Qof baa ku weydiinaya su'aal: ii sheeg imise suuradood ayaa ku soo degay Maka, cadad assuwar almakiya. Waxaadna ii sheegtaa oo kale imise suuradood ayaa ku soo degay Madiina, cadad assuwar almadaniya. Adoo aanan fikirinba, dariiqad yaroo fudud baan ku baraya. Waxaad eegaysaa marka ugu horreysa aayadaha Suurat Albaqara waa intee aayadood? Waxa weeye 286 aayadood, waana suuradda Qur-aanka ugu dheer. Suurat Albaqarana waa suura madaniya oo Madiinay ku soo degtay. Marka waynu garanay, waa 286 aayadood. Haddaba assuwar almakiya waxay noqonayaan number two-ga, labada gooni u saar. Maxaa soo hadhaya? Waa 86. 86-kaas waxa weeye waa suuradaha Maka kusoo degay ama assuwar almakiya. Si fiican baynu fahnay. Haddaba mar dambe aynu kusoo noqono Suurat Albaqara. Aayaduhu waxay ahaayeen 286, soo maaha? Okay, waa garanay. Haddaad 60 ka saartid meesha, waxaa soo hadhaya 28. 28-kaas waxa weeye suuradaha kusoo degay Almadiina, assuwar almadaniya. Marka total kale soo eego, 86 waxaad u geysaa 28, waxay noqonayaan 114. Taasuna waa maxay? 114 dee waa suuradaha Qur-aanka oo dhan. Taa mayla fahantay? Billah caleyk, miyuusan videogan istaahilin like iyo share?